الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Waxaan soo gaarnay kulankii 170aad ee kitaabka Lulu walmarjaan, axaadiista Alimaam Albukhaari iyo Alimaam Muslim ay soo wada saareen. Waxaanu ku jirnay Kitaabu Tawba, gaar ahaan xadiidu alifk, xadiiskii ka hadlayay been abuurkii lagu sameeyey Caaisha iyo, maxaanku idhaahdaa, munaafiqiintu waxyaabihii ay faafiyeen markii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam duulaankii Bani Mustaliq uu kasoo laabanayay, iyo waxyaabihii ay suuqa geliyeen oy ku dacaayadeynayeen Caaisha radia allahu tacaala canha iyo dee gurigii Nabigaba caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan soo marnay Caaisha radia allahu tacaala canha qaabkii ay uga dib dhacday safarka, iyo in markii la damcay in la guuro habeennimo ay damacday inay soo xaajo gudato. Oo waxaan dib ugu laabanaynaa waqafala Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa soo laabtay. Danowna min almadiina qaafiliin, aadana laylata biraxiil. Habeen habeenada ka mid ah ayuu wuxuu ogeysiiyey ciidankii in la guurayo waqti dhexe. Faqumtu xiina aadanuu biraxiil, famashaytu xataa jaawaztu ljeysha, falamaa qadaytu sha'nii aqbaltu ilaa raxlii. Meeshii aan deganaa ayaan soo qaabilay oo soo aaday. Falamastu sadrii, laabtayda oo dhuunta ay uga jeedo ayaan fiiriyey. Faidaa ciqdun lii min jazci dafaarin qad inqatac. Kuul waxa weeye loo nisbeeyey magaalada Dafaar la yidhaahdo, qabaa'ilka Yamaneed qeybo kamida ay degayeen oo magacaas loo yaqiinay oo go'day baan arkay bay tiri. Farajactu, waan laabtay. Faltamastu, halkaas waxaan akrinay erey ay isu egyihiinoo fa ereygan la yidhaahdo iltamasa, meeshay ka hayda waxaan akrinay istalama. Marka faltamastu, waan soo doondoonay oo waan baadhay oo waan raadiyey ciqdii, kuushaydii baan soo baadhay bay tiri oo raadiyey. Kay dib u laabatay ayay baadigoob u gashay. Faxabasanii ibtigaa'uhu, waxaana dib ii dhigay oo ciidankii aan uga daahay dalabkii aan dalbayay kuushaas. Qaalat, waxay tidhi, wa aqbala arahtu, kooxdii baa soo qaabishay, aladiina kaanuu yuraxiluunii, kooxdii aniga u qaabishanayd inay, maxaanku idhaahdaa, ay awrkayga raraan. Faxtamaluu, wayna qaadeenoo hawdajii, hawdajkaygiina way qaadeenoo way rareen. Hawdajku waa saan soo tilmaanay, waa shay loo diyaarin jiray haweenka markii ay safarada ka qeyb galayaan, oo sida, maxaanku idhaha, wax qarsoon oo kale intii loo sameeyo ayaa qofka haweenkii dhex galaysaa, kabacdina waa la qaadayaa, awrkaa la saaraya. Way qaadeen marka. Faraxaluuhu calaa baciiri, awrkaygii bay saareen, alladii kuntu arkabu calayhi, aan kori jiray oo gaadiidkay ahaa. Wahum yaxsibuuna annii fiihi, iyagoo moodaya inaan ku dhex jiro hawdajka. Wa kaana annisaau, haweenkuna waxay ahaayeen, idaaka, waqtigaas, khifaafan, kuwo fudud bay ahaayeen. Lam yahbulna, ma cuslaanin oo intuu, walam yakshahunna, mana fuulin oo ma korin oo kama, yacni dusha kama korin, allaxmu, hilib, hilib ma fuulin, sidaynu inaguba nidhaahno, ma cuslayn. Marka haweenku sababta culays la-aanta keentayna haween cayilan uma badnayn. Inaysan cayilinna maxaa keenay? Inamaa ya'kulna, waxay un cuni jireen, alculqata. Inagu waxaan macnaynay shalay alluqma, way isu macno dhow yihiin.
Alculqata unbay cuni jireen, alqaliila baa laga wadaa, wax yar. Culimada qaarna waxay yidhaahdaan culqa waxaa loo yaqaanaa wax ku gaadhsiiya xilli cuneedka kale oo min adacaami, cuntada ka mid ah. Cuntada waxay ka cuni jireen wax subaxdii ay dhadhamiyaan oo ay ku gaadhaan wajbada kale ama duurkii ama habeenkii ay ku gaadhaan. Waxay isugu biyo shubanaysaa culqa qaliil min adacaam. Falam yastankir ilqowmu, qoladii marka qaadaysa hawjadka ma inkirino, bimacnaa lama yaabin, khifata alhawdaji, fudaydkiis, xiina rafacuuhu, markay kor yeeleen oo xamaluuhu, ay awrka saareen. Markay isla qabteen si fudud bay u qaadeen. Fudaydkaas marka ay arkeen kuma dhalinin inay is yidhaahdaan war haddii ma lagu jiraa talow mise maya, sababtoo ah wa kuntu jaariyatan baan ahaa, gabadh yar, xadiidata sinni, oo da-deedu ay yar tahay. Dee markaas haddii la yidhaahdo sanadkii shanaad, Caaisha markaas waa 14 jir. Haddii sanadkii lixaad la yidhaahdana waa 15 jir. Oo markii nebigu uu geeriyoonaya calayhi salaatu wasalaam bay 18 jirta. Haddii marka sanadkii lixaad la yidhaahda hadda dee 19-kii bay gelaysaa, 18-kii baa u dhammaaday. Haddii sanadkii shanaad la yidhaahdana way ka yar tahay, way ka yar tahay. Hadhow baan arki doonaa Mucaad ibni Sacad ibni Mucaad iyo markay wada hadlayaan waktiga ay qadiyadani ahayd, iyada lafteeda qowl baa galaya markaas. Fabacathuu, waxay kiciyeen, aljamala, awrkii bay kiciyeen, sidii iyagoo moodaya aniga laftaydu inaan ku jira hawdajka oo fasaaruu, way socdeen oo way tageen. Iyadii marka maxay samaysay? Wawajadtu ciqdii, kuushaydii baan soo helay bay tiri, bacdama istamara aljeyshu, markuu ciidankii tagay kadib, waqti intuu socday waqti uu ka soo wareegay oo meeshii ay ka guureen ay ka libdheen. Faji'tu, waan imid, manaasilahum, deegaanadoodii baan imid ciidanku uu deganaayo, walaysa bihaa, uusan ku sugnayn, minhum, ciidankii xaggiisa uusan ka joogin, daacin, mid dhawaaqa, walaa mujiib, iyo mid u jawaaba. Maxay ka wadaa? Erey carabtu isticmaali jireen bay ahayd, qof qof u yeedhaya iyo qof qof maqlayaba iyadousan joogin, qofna ma joogay ka wada. Daacin, mid u dhawaaqaya oo qof kale la hadlaya, walaa mujiib, iyo mid u jawaabaya, cidna aysan joogin, keligeed baa meesha ku soo hadhay. Fatayamamtu, waxaan u qastay bay tidhi oon aaday markiiba markaan arkay inuu ciidankii guuray, manzilii, booskaygii, raxlii bay tidhi markii hore meeshii aan wax ka alladii kuntu aan ahaa bihi aan ku sugnaa oo ay igu ogaayeen markii hore oo awrkayga laga kiciyey oo aan ka deganaa ee saldhiggii laga guuray, halkaasaan u qastay bay tiri. Wadanantu, waxaana u qaatay oon u maleeyey, annahum sayafqiduunii, inay iwaayi doonaan oo itabi doonaan baa ku jirta, intay iwaayaan oo markaa fayarjicuuna ilaya, ay iisoo laaban doonaan. Hadday iisoo laabtaanna xaggay iga raadinayaan? Booskii aan markii hore deganaa ayuunbay dee soo aadayaan bay ka wada. Fa baynaa ana, iyadoo anigu jaalisatun aan fadhiyo, fii manzili, booskii aan deganaa ee awrkayga laga kiciyey ee safarkuu ka guuray, dee way daalanayd, waqti bay qaadanaysaa. Khalabatnii caynii, ishaydii baa iga qaalib noqotayo, hurda igu soo degtayo, fa nimtu, waan seexday bay tiri, way gamaaday. Maxaa soo kordhay marka intaas la garay? Wa kaana, wuxuu ahaa bay tidhi, Safwaan ibn Lmucadal, saxaabigii la odhan jiray, Assulamiyu ee laftaa ahaa, huma Adakwaaniyu ee qabiilkaa ka sii ahaa, wuxuu ahaa maalintaas min waraa'i aljeyshi, ciidanka mid ka dambeeya buu ahaa oo meeshii laga guuray kaga hadhay, iskiibuu u hadhay. Inay Caaisha hadhayso Iyo inay maqan tahay midna muusan ka warqabin. Fa asbaxa cinda manzilii, waxaa waagu ugu bariyey, isaguna uu noqday meeshii aan deganaa inuu ku waaberiisto. Fa ra'aa, wuxuu arkay markuu waagu bariyey, sawaada insaanin, qof muuqaalkiis. Sawaadka waxaa loo jeedaa muuqaal baa loo jeedaa, sababtoo ah dee qofku markuu kaa fog yahay wuu kula madow yahay, mugdi wax u dhowna lagu jiro. Qof muuqaalkiis buu arkay oo meesha ka madow oo naa'imin, insaankaasoo naa'imin hurda ayuu isha ku dhuftay, mana kala fogeyn. Fa carafanii, wuu i gartay, xiina ra'aanii, markuu i arkay inaan Caaisha ahay wuu gartay. Soo ku gartay? Wa kaana ra'aanii, wuxuuna i arkay, qabla alxijaabi, xijaabka ka hor buu i arkay, wuu i arki jiray bay ka wadaa. Sidaa darteed maadaama wejigeedii uu furan yahay oo dee ay hurdadii ka qaalib noqotay oo iyadoo aan ku talagelinba ay gamaacday, markuu i arkay wuu i gartay bay tiri, maadaama xijaabka ka hor i arki jiray. Wuuna ka wen yahay dee isagu waa nin weyn, saxaabadii waa weyneyd buu ku jira ayuu ku jiray. Markuu arkay ayuu istirjaacsaday, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun buu yiri. Macaasha meeshaan hurda buu ka wadaa, istirjaacaasuu ku dhuftay. Codkiisiibaa marka iyada dhagaheeda ku dhacay oo toosiyey. Fastayqadtu, waxaan ku toosay oon ku baraarugay, biistirjaacihi, isaga istirjaaciisa, rabbi u laabashadiisa, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Masaa'ibta markay timaado ayaa muslimiinta loo jideeyay, sida suuratulbaqara kusoo arooray. Istirjaacihi baan kusoo baraarugay xiina carafanii, markuu i gartay. Markaan soo baraarugay, fakhamartu, waan daboolay wejigaygiiba waxaan ku daboolay oon kusoo rogay oon ku daday bay ka wadaa khimaar, bijilbaabi, jilbaabkaygii baan ku daday bay tiri oon ku daboolay. Jilbaabka yudniina calayhina min jalaabiibihin. Idnaaga wuxuu yahay raaricinta meesha laga soo bilaabayaa inuu yahay madaxa. Haddii madaxa jilbaabka laga soo dejiyo oo xagga jidhka loo wado, wejiguu soo maraya. Tafsiirka waa ku aragtay. Jilbaabkaygii ayaan wejiga ku daday bay tiri, ayaan ku daday. Wallaahi baan ku dhaartay buu yidhi, maa takalamnaa, maanaan wada hadlin oo labada iyadu kumaanaan hadlin, bikelimatin, hal kelimana maanaan ku wada hadlin. Walaa samictu, kamana maqal, minhu Safwaan kalimatan gayra istirjaacihi, istirjaaciisa mooyeen kelimo kale oo uu igula hadlay ama isaguba uu ku hadlay kama maqal bay tiri. Halkaas maxay ku marakacaysaa oo ku anfinaysaa wax hadalihi inuu dhex maray oo waxa ay faafin doonaan ka mid ah. Muxuu sameeyey marka Safwaan? Wahawaa, wuxuu u hoobtay waa la odhan karaa. Waxaa kaloo la odhan karaa wahawaa, wuxuu u degdegayna waa la odhan karaa, wuxuu u degdegayna waa la odhan karaa. Waxaa kaloo la odhan karaa hawaa, wuxuu u iishayna waa la odhan karaa. Intaba macaanida ereygan hawa uu leeyahay bay ka mid tahay. Macaani kaloo hadda booskaanan ku habboonayn uu leeyahay, laakiin saddexdaa macnaba wuu aqbali karaa. Wahawaa, wuu hoobtay oo hoos buu u foorarsaday, awrkiisii buu tujinayaa. Wahawaa, wuu u degdegay oo xaggii awrka intuu laacay buu si degdega u fadhiisiiyey. Wamaala, wuxuu u iishay awrkiisii oo si degdega buu u fadhiisiyey, xataa anaakha, ilaa uu tujiyey, uu fadhiisiiyey, raaxilatahu, hashiisi, hashi uu watay oo intuu u degdegay uu laacay uu hoos u foorariyey ayuu fadhiisiyey. Marka geelana haddee waad aragtayoo marka la rabo in la fadhiisiiyo adimadaa laga xidhaa, adimadaa laga dabraa. Mararka qaarkoodna iyagoo geelu isagoo fadhiya oo xidhan oo dabran ayaa laga baqaa inuu kaco. Marka lugta adimada waa lagula istaaga.
Si u dareemo inaan raalli laga ahayn kiciddiis. Hadda awrkani awr weyn oo wata buu ahaayo, hayina buu ahaa, laakiin cidda la rabo inay korto waa Caaisha ummi lmu'miniin. Marka dhimrin baa ku jirta, uturid baa ku jirta, baqdin baa ku jirta. Muxuu damcay? Muxuu sameeyey marka? Fa watia, wuu ku istaagay. Markuu fadhiisiyey, uu xidhay kadib, ayuu watia ku joogsaday calaa yadihaa, yadihaa yadi raaxila buu ka wadaa, yadna wuxuu ka wadaa adinka, adinka hash ayuu ku istaagay isagoo dabran, isagoo dabran. Faqumtu, waan istaagay bay tihi Caaisha. Intaa markuu samaynayay way fiirinaysa, uu awrka fadhiisinayey, uu dabrayey, uu lugta kula istaagayey. Soo kor xataa ma odhanin, way garatay inuu rabo inay soo korto bas. Faqumtu, waan istaagay bay tihi, ilayha, ila araaxila, farakibtuhaa, waan koray bay tiri. Faintalaqa, wuu tagay, yaquudu bi, isagoo igu hogaaminaya, alraaxilata, hashi. Hogaankuu qabtay, wuu dhaqaaqay. Xataa atayna aljeysha, ataynaa, ilaa aan ka nimid, aljeysha, ciidankii aan soo gaadhnay oon u nimid. Dee ciidan guuraya oo dagaal ka soo laabtay oo wixiisii oo dhan wata iyo hal neef oo geela isku socod ma ah. Soo gaadhnay bay tiri. Marka waqti noocee ah bay soo gaadheen? Saakay soo dhaqaaqeen. Jeeshka waxay soo gaadhi doonaan duhurkii, markii qoraxdu ay bartamaha istaagto, kabidi samaa meeshaan la yidhaahdo, oo bartamaha ay taagan tahay oo xilligay ugu kulushahay ay soo gaadhayaan. Uma xataa atayna aljeysha, ilaan ciidankii soo gaadhnay. Goorma? Muuqiriina haddii la akriyo oo ra'da la hoos dhigo, oo markaa dee jamac buu noqonayaa, ciidankaa loo jeeda. Ya muuqirna waxaa laga keenay alwaqra, ereyga la yidhaahdo, oo xilliga ay qoraxdu ugu kulushahay. Iyagiibaa laakiin loo tiiriyeyoo iyagoo xilligii ugu kululaa degay bay ka dhigantay, iyagoo cadceedsaday oo qoraxaystay, yacni kulaylkii qoraxda ka degay baa loola jeedaa. Marka fii naxri dhahiira, adhahiira waxaa la yidhaahdaa xilliga ay qoraxdu bartamaha samada ka zuusho. Naxrina waxaa loo raaciyey xilliga ugu horeeya ee laga galo duhurka laga galo. Naxri saasaa loogu bixiyey. Dhuunta duhurkii xilliga ugu horeeyaa laga wada, xilliga ugu horeeya oo ay ugu kulushahay, iyagoo kulaylkaa ka degay. Wahum nusuulun, iyagoo degay oo maxaanku idhaahdaa qof walba uu har raadsaday ayaan kusoo gaarnay. Marka muuqiriina iyo nusuulun waa isu dhow yihiin, laakiin muuqiriidan waxay faa'iideyneysaa xilliga la degay inuu yahay xilligii ugu kulula. Naxri dhahirana waxaa lagu sii macnaynayaa xilligaa uu kulul yahay laleeyahay waktiga uu ahaayo duhurka awalkiisa loo jeeda, iyagoo degay waxba kama warqabaan. Markay sidaa usoo gaadheen ciidankii oo Caaishana ay maqan tahay oo ciidankii ay ku soo baxeen iyadoo awrkii Safwaan saaran, halkaasaa marka hadalka uu ka bilowday. Qaalat, waxay tidhi Caaisha, fahalaka man halaka, qofkii halaagsamayey oo dacaayad dhex galayay oo ku dambaabayay bay ka wadaa halakada, qofkii dambaabayey oo sidaas ku halaagsamayay Ilaahay agtiisa, man halaka, qofkii halaagsamayey wuu dhex galay bay tiri. Waa la qaadqaaday marka arrinkii. Dadka qaadqaaday waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi bni Ubay bni Saluul, laakiin isagu afkiisa kama soo bixinin Caasha sidaasa yeeshay. Nin wuxuu ahaa oday ah oo dee waxa weye markii Madiine nebigu uu imanayeyba loo caleemo saarayey odayga Madiine inuu noqdo. Isagu marka muxuu samaynayay? Markay dadku sheekaynayaan oo arrintan ay ka waramayaan ayuu wuxuu iska dhigayey Nin war raadinaya oo kororsiimo dalbaya, maxaa la sameeyey, maxaa dhacay, maxay dadku yidhaahdeen, in la sii wado warka buu isagu jeclaa. Mar haddii warka la sii wadana dacaayaddaa sii badanaysa, laakiin isagu waxaasay samaysay iyo saasay yeeshay kuma darsan. Marka la sheekaynayo oo hareerihiisa intay munaafiqiintu yimaadaan arrinta ay ka hadlayaan, yaa wuxuu ka hortagayay in la aamuso si hadalku usii batay isagu. Wa kaana wuxuu ahaabay tidhi alladii tawallaa, qofka tawaliyey oo isu xil saaray, isu xilqaamay kibra alifki, been abuurka weynankiisana wuxuu ahaa inta ugu badan Cabdullaahi bni Ubay bni Saluul buu ahaa. Isagu wuxuu ku dadaalay inuusan warku istaagin, wuu inoo sheegi doonaa. Qaala Curwatu, wuxuu yidhi Curwa ibni Zubayr oo Caaisha habaryar ay u ahayd, axadu ruwaati alxadiid, taabiciinta axaadiista wax ka wariyeyna ahaa, oo Caaisha dee habaryar u ahayd oo sanadka ku jiray baa wuxuu yidhi waagii dambe xadiiska la warinayay, ukhbirtu, waxaa la ii sheegay sidee buu Cabdullaahi ku noqday qofka tawaliyey oo isagu isu xilqaamay been abuurka qeybta ugu weyn. Ukhbirtu, waxaa la ii sheegay buu yidhi, annahu Cabdullaahi kaana inuu ahaa, annahu arrinku inuu ahaa, arrinka dheh, kaana inuu ahaa yushaacu in la faafiyo oo la baahiyo, wayutaxadathu bihi, lagu sheekaysto, cindahu agtiisa. Cabdullaahi agtiisa ayaa warka lagu falanqaynayay. Shaacada wuxuu ka wadaa falanqayntii iyo qaadqaadidii Cabdullaahi agtiisa lagu falanqaynay, munaafiqiintu kusoo ururaya. Isagu laakiin muxuu sameeyey? Fa yuqiruhu, warka wuu sugayay, oo waxaa naga daaya ma odhanine, wuu ka aamusay, wuu sugayay. Horta wax jira oo kale buu ka soo qaaday. Wayastamicuhu, wuuna dhegaysanayay. Wayastawshiihi, waana ziyaado dalbayay, isagu korsiimo dalbayay, baarbaari dalbayay, rogrogi dalbayay. Ereygu intaasoo macno buu qaadan karaa. Markii agtiisa lagu sheego, war maxaad tidhaahdeen, war yaad ka maqasheen, war xaqiiqa ma haysiin, war maxaa la yidhi, bal ku soo celiya, saasoo odhanayso si warka u bato oo loo sii wadwado. Marka istawsha wuxuu ka wadaa hadda baarbaarid inuu dalbo, ama rogrogid uu dalbo, ama qaadqaadid uu dalbo. Wa qaala Curwatu aydan wuxuu yidhi, lam yusama, lagama magacaabin, min ahli lifki, been abuurkaa dadkii ahalka u ahaayoo ka qayb galay, aydan sidoo kale lagama magacaabin, ilaa Xasaan ibni Thaabit wa Mistax ibni Uthaatha wa Xamnatu bintu Jaxshi. Saddexdooda waxay ahayn saddex saxaabi oo nifaaq aan lagu tuhmaynin. Xasaan haddee wuxuu ahaa saxaabigii aada ogeyd oo nebiga gabayga ku difaaci jiray radia allahu tacaala canhu, waxna way ka keeni doontaa. Mistax ibni Uthaatha haddee Bedri buuba ahaayo, reer Bederin oo ahaa bay sheegi doontaa. Xamna binti Jaxshi, Zaynab binti Jaxshi bay la dhalatayoo walaasheed ayaa haddee nebigu uu qabay, oo markaa Caaishana tartan ka dhexeeyey. Marka dhinacaas baa iyadana ay ku siibatayoo xagga walaasheed baa laga soo galayoo meeshii maxaanku idhaahdaa ay ka aamusi lahayd. Saddexdaas saxaabi marka dadkii la sheegay ee markii dambe ee nebiga la hor keenay bay ka mid ahaayeen. Amaa munaafiqiinta soomaha, iyaga haddee wax laga keeno ma jirin, wax laga sheeg sheegana ma jirin. Sida ay u qaadqaadayeenna sidaa Cabdullaahi uu ka shaqeeyey bay ahaydoo wax cad inaan lagu haynin baa dhici karta, inkastoo warka iyagu ay faafiyeen. Saddexdan laakiin maadaama ay hadleen, iyaga markii dambe waa la keenay maxkamadda oo qadafkii dadkii loo cuskan doono bay ka mid yihiin. Fii unaasin aakhariina, iyo dad kale bay oo kalena way jireenoo saddexdan, laakiin waxaa loo magacaabay haddee iyagu dad waxa weye nifaaq lagu tuhmaye ma ahay. Caaisha waxay tihi laa cilma lii bihim, dad kale oo saddexdaas ay ku jireen Oo la magacaabay baa jirayo, anigu markaa xog aanan ka haynin inay arrintayda wadwadaan. Gayra annahum, hase yeeshee guud ahaan marka laga hadlayo dadka wax qaadqaaday oo arrinkan dhex galay, cusbatun, koox bay ahayd, koox bay ahayd. Ereygan cusba dee Qur-aankan wuu ku soo arooray, sunnadana wuu ku soo arooray. Koox baa laga wadaya, jamaaca, kamaa qaala tacaala, sida Qur-aankaba loogu sheegay uu keeni doona. Waxayse tidhi: wa ina kubra daalika, weynanka laakiin arrinkaas inta ugu weyn ee dacaayadaas ya yuqaalu, waxaa la odhanayay, waxaa ka qeyb qaatay oo arrinkaas faafiyey oo loo tiirinayay weynankiisa Cabdullaahi bni Ubay bnu Saluul. Isaga laakiin waan soo sheegnay qaabka loogu tiirinayo oo hadalku inuu socdo buu ka shaqeeyey, laakiin isagu caashaasaa tidhi iyo iska ilaaliya, iska ilaaliya. Qaala Curwatu wuxuu yidhi: kaanat Caaisha, Caaisha waxay ahaan jirtay, Xasaan buu rabaa inuu soo dhexgeliyo Caaisha, inkastuu dadkii wax ka sheegay uu ku jiray Xasaan, haddana kaanat waxay ahayd takrahu mid dhibsata oo aan jeclayn an yusaba, in wax laga sheego oo la caayo oo la dacaayadeeyo, cindahaa agteeda Xasaanu, Xasaan in wax laga sheego ma jeclaan jira. Inkastoo ay maqashay inuu dacaayadda ka qeyb galay, haddana ma jeclaan jirin in hadalkiisa la qaadqaado. Sababtu waa maxay? Wa taquulu, waxay odhan jirtay: innahu Xasaan alladii kii weeye qaala yidhi markuu nebiga difaacayay, fa ina abii wa waalidahu wa cirdii, ya aabbahay iyo waalidkiis, aabbahay waalidkiis iyo wa cirdii dheh, iyo aniga cirdigayguba, markuu nebiga difaacayo wey, aabbahay iyo waalidkiis iyo aniga cirdigayguba licirdi Muxamed, Muxamed cirdigiisa ayuu wiqaau difaac u yahay, minkum idinka difaac idinka yahay. Aniga iyo aabbahay iyo aabbahay waalidkiis iyo cirdigayga iyo sharaftayduba waxaan difaac u nahay oon ku furanaynaa nebiga calayhi salaatu wasalaam cirdigiisa. Ninkii sidaa yidhi wax kastoo ka dhacayba aniga agtayda laguma wax lagama sheegi kara bay odhan jirta. Qaalat Caaisha, Caaisha waxay tidhi marka: faqadimna almadiinata, Madiinaan soo gallay. Ciidankii bay soo raaceen, dacaayadii waa la qaadqaaday, iyadu ma maqal. Madiinaa la yimid. Madiine markay yimid maxaa, markay timid maxaa dhacay? Way qandhatay. Qandhadaas waxay keentay inaysan meelihii dadku isugu imanayeen aysan tegin, dadna aysan u imanin, waalidkeedna ay ka qariyaan waxa la faafinayo dacaayadda. Guri joog bay noqotay, gurigii qandhadii baa la tagtay. Oo dee markii ay caafimaad qabto way soo adeegan, waxbay soo gadan, xaafad bay wax ka soo qaadan, waa loo iman jiray, dad baa soo booqanay, dad bay booqanaysay, laakiin hadda way dhacday. Fashtakaytu, waan xanuunsaday bay tiri, xiina qadimtu, markaan soo galay safarkii laga yimid, shahran, bil baan xanuunsaday. Wannaasu, dadkiina bishaas, yufiiduuna, ay dhex galayaan oy dhex dabaalanayaan oy sheegsheegayaan oy kala gurayaan fii qowli asxaabi alifki, dadkii cusbada ahaayo dacaayadda loo nisbeeyey hadalkoodii ay dhex dabaalanayaan oy kala qaadayaan oy wadwadaan. Ya ma arkaysa? Laa ashcuru, aanan dareensanayn aniguna, aanan ogeyn, bishayin min daalika, arrinkaasna waxba aanan ka ogeyn, ilan dadkii isma arkayaan, iyada way xanuunsatay. Laakiin maxay tidhi? Wa huwa arrinku laakiin wuxuu ahaa yariibunii, waxa i shaki gelinayay, yariibunii, waxa i shaki gelinayay oo wax laakiin aan ku fasira aanan garanaynin, fii wajaci, intii aan xanuunsanaa waxa i shaki gelinayay, annii anigu laa acrifu, inaanan ka arkaynin, min rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam allutfa, Dhimrintii iyo jileecii alle ka arki jiray xiina ashtaki, markaan xanuunsado. Xanuunkan ka hor haddii xanuun igu dhaco, dhimrintii iyo wanaaggii iyo jileecii aan nabiga ka arki jiray, acrifu bimacnaa waxay ka wadaa aan ku aqoonsan jiray oon ka arki jiray, xanuunkan wuu ka duwanaayo, kama arkayni mayt. Laakiin meelaan u qaado ya dhimrin la-aantan meelaan u saaro oon u qaado iguma soo dhicin bay ka wada. Laakiin shaki wuu galay inuusan nebigu in wax jiro, laakiin qaab aan u garto waxaa jira ma jiro, ma jiro. Taasi way jirtay bay tiri. Oo shakiga maxaa ku dhaliyey oo dhimrin la-aanta ay ku garatay? Inamaa yadkhulu calaya, waa uu ii soo geli jiray rasuulullaahi sala allahu alay wasalam, qolkuu soo geli jiray marka habeenkaygii la gaadho ama markuu isoo booqanayo oo kale. Fa yusallimu, waa salaamayay. Uma yaquulu, wuxuu odhan jiray intuu la hadlo dadka ahalka oo ila jooga ba wuxuu odhanayay: kayfa tiikum, war tii bal ka warrama tiini. Waa erey laga fahmayo ya qofka hadalka sheegaya inuu dareen ku jiro. Oo hadda haddii xaaskaaga oo xanuunsan iyo dadla joogaan u timaadid, ama gabadhaadiiba ama qof qaraabadaada aad tidhaahdo tii ka warrama, dee waxaa la filaya inaad tidhaahdo heblaaye ka warrama ya ama xanuunkii ka warrama. Laakiin kayfa tiikum, war bal tii iiga warrama buu odhan jiray. Uma yansarif, waa iska laaban jiray, maba agtayda ma fadhiisanayn, aniga waxba ima weydiinayn. Kaas dareen awuu jiray bay tiri, laakiin meelay u qaadaa ma jirto. Fadaalika kaasaana yariibunii, shaki gelinay, ma arkaysa. Walaa ashcuru, mana dareensanayn bay tidhi oo iguma soo dhacaynin bishari, wax shar ah, sharkii ay wadwadeenna iguma soo dhicin. Soosaa idinma qoran. Xataa kharajtu, ilaa aan baxay maalin, xiina naqaxtu, markaan soo bogsaday bay ka wada, soo fayoobaaday oon soo fududaaday oo waxa weeye maxaan soo kabtay ya oo qof dhaqaaqi kara aan noqday ayaan maalin baxay bay tiri. Siday u baxday bay marka sheegaysa. Fakharajtu, waan baxay bay tihi, maca ummi Mistax, Mistax hooyadiis baan la baxay. Mistax marka waa kee? Saddexdiibuu ku jiraa. Yaan la baxay bay tihi. Ummu Mistaxna way ka warqabtaa sheekada socoto inuu wiilkeedu wax ku darsaday, way og tahay, way og tahay. Xaggeen aadna bay tihi? Qibala almanaasic baan aadnay bay tihi. Almanaasic waxaa loo jeedaa meesha loo foofo, loo bambaxo oo xaajaadka lagu soo guto, oo maxaanku idhaahdaa, ila waagaa suuliyaal ma jirin, carabtu gaar ahaan ma gaarin heer ay suuliyaal ka qotaan guriga dhexdiisa. Marka banaankaa la aadi jiray, duurkaa la aadi jiray. Dadkii maxaanku idhaha way xasuustaan lixdameeyadii iyo toddobaatameeyadii iyo dadkii joogay, xataa Soomaalida meelo badan oo ka mid ah waxa weeye oo magaalooyinka waaweyn ka baxsan way garanayaan. Dadku tuulooyinka iyo meelaha baadiyaha, dee baadiyaha sida iska badaa warkiisa, banaankaasaa loo maxaanku idhaha la geyn jiray xaajada. Almanaasic marka kuwaasay ka wadaa. Wa kaana wuxuuna ahaa bay tiri manaasicaasi mutabarazanaa, meesha aan u baxno, meesha aan u baxno ayuu noo ahaa oo aan geyno maxaanku buraaska waxa la geynayo oo lasoo dhigayo, meesha aan geyno buu noo ahaa bay tiri. Wa kunnaa waxaan ahaa bay tiri laa nakhruju, kuwa aan bixin yaa haddaan haweennahay weliba, ilaa leylan ilaa leylin, habeenka habeen unbaan bixi jira, habeen habeenkiis, maalintii oo dhan lama bixi jirin. Xagga haweenkay ka hadlaysa oo xishoodka iyo haddee waxaasaa la ilaalin jiray. Marka waxay tidhi habeen habeenkiisun baan bixi jirnay haddii xaajo la yeesho. Wadaalika kaasina wuxuu ahaa aan saa yeeli jirnay qabla an nattakhida, intaanaan samaysanin, alkunufa, Godadka iyadu maxay ka wadaan? Laakiin suuliyada intaanaan qodanin oo meelaha godan oo xaajada lagu guto oo suuliyada aanaan ku samaynin, qariiban min buyuutinaa, meelaha guryahanaga u dhow, guriga dayrkiis iyo guriga dhexdiisa iyo guriga agagaarkiisa, intaanaan godadka lagu xaajo gudanayo oo suuliyada aanaan ka samaysanin yay ahaydoo meelaha bannaanka ah ayaa noo ahaa inaan u baxno. Habeenka habeenun baan bixi jirnay, gaar ahaan haweenka. Qaalad waxay tidhi, wa amrunaa, si aadan noola yaabin, wa amrunaa, arrinka iyaguna inaan bannaanka u baxno gooni naguma ahayne, amrulcarabi, arrinkii carabta unbuu ahaa, al uwali ee horeeyey, filbariya, oo maxaanku idhaahdaa, meelaha bannaanka ah loola baxo. Albariya waxay ka wadaa meelaha bannaanka ah oo magaalada Madiina ka baxsan, qibala alghaa'id, oo meelaha godan oo godka ah oo hooseeya xaajada lagu soo guto. Carabta unbaan lamid ahayn biti, waxaa naga gaar nagu ammaanay, sababtoo carabtii hore annagu aan soo gaarnay bay ka wadaa inay meelaha bannaan ee magaalooyinka ka baxsan ee hooseeya ee godan oo lagu gaban karo in wax la geeyo baa dhaqan u ahaa bay tiri. Marka kuwa unbaan lamid ahayno, wax reer Madiina gaar ku ah ma aha bay rabtaa inay jira. Wa kunnaa waxaan ahayn bay tidhi sidoo kale nata'addaa, kuwa ku dhib muto oo dhibsado oo neceb, bilkunufi, godadka in laga qodo oo la samaysto suuliyaasha, yaa waan dhibsan jirnay, an natakhidahaa, inaan ka samaysano, cinda buyuutinaa, guryaha agtooda, inaan meeshii lagu xaajo gudanayo guryaha ka aqodno waan dhibsan jirnay bay tiri. Ileen wasakdaas, qashinkaas, waxaas qaabka haddee loo daboolayo oo godadkaas loo daboolayana, dee qaabkan hadda casriyeysan oo la nidaamiyey ma ahayn. Markuu ugu badan yahay yaa wax uun korka laga saaro oo lugaha la saaro oo markaa god iska sahlana ayuu ahaa. Marka waxaas waan dhibsan jirnay bay tiri oo maanaan jeclayn. Intaa waxay ugu gobol xaartay banaanka in loo baxay. Qaalat waxay tidhi, fantalaqtu, waan baxay, ana aniga iyo wa Ummu Mistax baa baxnay oo arrintaas baan banaanka ugu baxnay. Ummu Mistax iyo marka iyadu maxay isu ahaayeen? Si aada u ogaatid Ummu Mistax qaraabanimadeedu dhinacay ahayd iyo Mistax laftiisa meesha ay kasoo galaysay, uu kasoo gelayay nasabka Abubakar. Ile Mistax wuxuu ahaa dadkii uu quudin jiray Abubakar. Xaggee iska soo galaan marka qoyskan iyo Abubakar oo Caaisha aabe, maxaan ku yidhi, aabaheeda? Wahiya wa Ummu Mistax bay tidhi, wahiya iyaduna ibnatu Abi Ruhmin ibni Lmutalib ibni Cabdimanaaf. Horta xagga nasabka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar ma kala fogeyn, oo Almutalib ibni Cabdi Manaaf iyo Haashim ibni Cabdimanaaf soo maahay, halkaas isaga imanaya. Abubakar laftiisu qeybahaasuu kasoo gelaya, ayuu kasoo gelaya. Wa ummuhaa, iyada hooyadeedna, Ummu Mistax hooyadeedna, waa meeshaan meeshay isaga sii dhow yihiin, bintu Sakhr ibni Caamir bay ahayd. Ummu Mistax hooyadeed ayaa waxay ahayd bintu Sakhr ibni Caamir bay ahayd, khaalatu Abi Bakrin Isidiiq, Abubakar habaryartiis bay ahayd. Oo Abubakar hooyadiis maxaa la odhan jiray? Abubakar hooyadiis markii magaceeda aada ogaatid ayaad garanaysaa inay habaryartii ahayd. Abubakar hooyadiis waxaa la dhihi jiray Umulkhayr Salma binti Sakhr ibni Caamir. Salma binti Sakhr, ya binti Sakhr iyo binti Sakhr bay markaa noqonayaan. Marka Abubakar hooyadiis iyo Ummi Mistax hooyadeed baa walaalo ah, halkaasay iska soo galaya. Khaalatu Abi Bakrin Sidiiq.
Wabnuhaa, wiilkeeda oo Mistaxahna isaguna muxuu ahaa? Mistax ibni Uthaatha ibni Cabaad ibni Lmutalib. Mualibkaasay isugu imanayaan hooyadiis, way u abtirisay. Gabadhaasaan israacnay bay tii oo Mistax dhashay. Fa aqbaltu, waan qaabilay bay tidhi, ana aniga iyo wa Ummu Mistax yaa soo qaabilnay markii dambe lasoo laabtay. Fa aqbaltu, waxaan usoo laabanay oon usoo gadoonay oon soo aadnay oon usoo dhaqaaqnay, waa markii lasoo xaaji gutay, iyadaa sheegi doonta. Ana aniga iyo wa Ummu Mistax baa soo aadnay oo usoo gadoonay qibala beytii, ay jihata beyti, dhinaca gurigeyga. Markii laga soo laabtay xaajo gudashadii, waxaan soo aadnay bay tidhi ku aadka gurigii aan deganaa anigu. Oo Caashay waa la soo dhaweynayaayo, way soo sagootinaysa. Markaas kadib bay ka tegaysaa Umu Mistax. Xiina faraqnaa, markaan kasoo faaruqnay oon kasoo dhammaanay, min sha'ninaa, arrinkanagii xaajo gudashada ahaa markaan kasoo dhammaanay een soo laabanaynay, xagga gurigaygaan isu soo raacnay. Maxaa dhacay marka? Waa wax Ilaahay moogtahay, meel Ilaahay wax ka wado. Facaharat, way turunturootay, Ummu Mistax baa ku turunturootay, fii mirtihaa, go-eedii. Mirtiga waa kisa, waa go hoosu ay haweenku ku qaadanayaano haddee wuu jiitamaya. Markay ku turunturootay, markay turunturootay yaa faqaalad, waxay tidhi: "Allah tacisa Mistax," bay tiri. Dee dhaqan bay ulahaayeen Carabtu markii ay wax ku dhacaan kadis ah. Hadda Soomaalidu "Alla hoogaybiyo, alla ba-ay" bay yidhaha haweenku. Mararka qaarkoodna waxay afka soo mariyaan qof kale inay ku halqabsadaan, ama qof la socda, ama qof qaraabo la-ah, ama qof ay rabaan sheekadiisa in la bilaabo bay ku halqabsadaan, meesha soo geliyaan. Maxay marka ku halqabsatay? "Tacisa Mistax," bay tiri, "alla Mistax baa hoogay, Mistax baa weji weji u dhacay," bay tiri. Meesha Mistax ma joogin, ma joogin. Meeshii laga sugay inay tidhahdo "alla ba", wax lamid ah haweenku odhan jireen, iyo waxay tidhi "Tacisa Mistax", Mistax baa, maxaan ku idhaahdaa, ee waxa weeye ee hoogay bay ka wadaa. Faqultu laha, waxaan ku idhi bay tidhi: "Bi'sa maa qulti," waxaa tidhi ma qurux badna, waxaa tidhi waa baas lahaaday. "Atasubiina," ma habaaraysaa? Habaar bay ugu jirtaa hadda sabigan. "Atasubiina," ma habaaraysaa? "Rajulan," nin miyaad habaaraysaa? "Shahida Badran," Badar ka qayb galay. Waa ku sidee bay tiri. Markaas bay marka ka wareegeysaa oo hadalkii sheegaysa. Waxay Mistax usoo hadal qaaday hooyadiisna waxaa weeye laba arrimood. Arrinka koobaad waxaa weeye bal inay ogaato Caaisha inay warkaan maqashay in kale, ilan maysan kusoo hadal qaadin. Mistax hooyadiisna way og tahay waxa uu sameeyey, iyo inay baraarujiso haddaysan ogeyn. Faqaalad, waxay tidhi maamadii: "Ey hantaa." Eydan hadda waxay ugu jirtaa yaa oo kale, waa nidaa hadda. Yaa hantaa, alla taneey wey, ya taneey. Haadihi meeshii laga odhan lahaa ya ayay rogtayoo yaa hantaah, waa sidii kayfa tiikum oo kale. Markii dhinaca kale qofka aada rabta inaadan yaa hantaah, alla taneey, walam tasmacii, mana aadan maqal, maa qaala, wuxuu yidhi. Su-aal iyo waxay isku daraysaa iyo sheegid. Marka hadda waxaa ka xadfan oo in lagu dara ay ahayd, laakiin calaamad su-aashu ay faa'iideyneysaa yaa awalam tasmacii, maadan maqal miyaa oo kale wey. Maa qaala, waxa uu yidhi, maba aadan maqal sida kaa muuqata waxa Mistax uu yidhi. Qaalat, waxay tidhi Caaisha hadda ugu horeysa, waqultu, waxaa idhi bay tidhi: "Maa qaala?" Muxuu yidhi Mistax oo ku mutaystay in la habaaro? Fa akhbaratnii biqowli ahli lifki, dadkii been abuurka ka shaqeeyey hadalkoodii Bay ii sheegtay, bay tiri. Ya markii adigii iyo Safwaan aada dib u dhacdeen oo awrkiisii uu kugu keenay, halkaasay ka bilowday, halkaasay ka bilowday. Ya haddana xanuun bay ka soo kacday, soo maaha? Qaalat, waxay tidhi, fasdadtu, waxaan siyaadsaday oo kororsaday, maradan, xanuun, calaa maradii, maradkay. Kii hore jidhku ah, kana waa kii qalbiga iyo nafta. Falamaa rajactu, markaan laabtay, ilaa beytii, gurigaygi, isla markii yaa dakhala calaya rasuulu llahi sala alla alay wasalam baa iisoo galay. Hadda marka khabar bay haysa. Fasallama, wuu salaamay. Ya markii horena fa maxaan ku idhaahdaa, salaanun bay sheegtay markii horena. Fa yusallimu bay tiri, calaya kuma darin markii hore, haddana kuma darin. Fasallama, wuu salaamay, macnaha salaantii buu la yimid dadkii ila jooga iyo kulli. Uma qaala, wuxuu yidhi, kayfa tiikum? Hadda marka dhadhanka ay leedahay kayfa tiikum way u caddahay, marka way garatay meeshii arrinta ku jirto, sax. Faqultu lahu, waxaan ku idhi, bay tidhi, hadda ata'danu lii, ma ii idmaysaa, an aatiya abawaya, labadaydii aabbo, labadaydii waalid bay ka wada. Abawaya iyo waalidaya baa loo isticmaalaa, labada waa ilaada. Marka xagga hooyada la xijinayana, yaa dhalmada waxaa la xijiyaa xagga hooyada. Marka xagga nasabka laga hadlayana abawaya kana qaalib noqda. Marka labada waa loo isticmaala. Labadaydii waalid inaan aado ma ii idmaysa gurigooda? Qaalat, wuxuu yidhi, waxay tidhi, ata'danu lii an aatiya abawaya? Qaalat, waxay tidhi, wa uriidu, waxaanan doonayay markaan lahaa waalidkay ii idan inaan aado, an astayqina, inaan ka yaqiinsado, alkhabara, warkan, min qibalihimaa, xaggooda. Waxaan rabay, bay tiri, intaan guriga aabbaha iyo hooyaday tago oon waraysto, inaan bal ogaado inay iyaguna maqleen, oon markaa halkaa xaqiiqada rasmigaa ka ogaado. Qaalat, waxay tidhi, faadina lii rasuulu llahi sala alla alay wasalam, waa ii idmay. Way tagtay marka, way baxday, gurigii waalidkeed bay aaday, way gaadhay. Intaasoo dhan wuu xadfan yahay. Faqultu liummii, hooyadii baa waxaan ku idhi, bay tidhi, yaa ummataa, hooyoy, hooyo, maadaa yataxadathu nnaasu, dadku maxay ku sheekaysanayaan? Sheekada la wadwadaa waa maxay? Ya qaalad, waxay tidhi hooyo, yaa bunaya, gabadhaydii ay, hawinii calayki, iska fududee arrinkaa, iska dejiyo, iska fududeeyo, waxba ha ka soo qaadin, ha isku dhibin bay ka wadaa. Dhinaca kale ka tustay. Fawallaahi baan ku dhaartaye, laqallamaa, waxaa yar, kaanat, inay jirto ay ahaato, imra'atun, qof haweena, qad weligeedba, gabadhaasoo wadii'a oo wadii'a dheh, wadii'a oo qurux badan, jamiila baa laga wadaa, gabadh qurux badan oo fiican, yah oo cinda rajulin, nin u dhaxda, ninkaasoo yuxibuhaa, jecel, ma jirta bay tidhi. Hadda ka hor lama arag gabadhaasoo laha uu sugnaaday daraa'iru, kuwo ay iska soo horjeedaanoo nin u wada dhaxa. Daraa'ir waa jamcu dara, oo dee waxa weeye waxaa loogu bixiyey haweenka nin u wada dhaxa, midba midda kale dhib bay ku tahayoo dee waxa weeye way isdhibaan, kumana faraxsana la joogidooda. Marka waxay tidhi gabadh ma jirto qurux badan oo fiican oo nin u dhaxda, ninkaasina weliba uu jecel yahay, islamarkaana haween kalena uu la qabo, ma jirto. Hadday jirtaba, ilaa haddii la helaba, sida lasoo ogaan jiray, kaharna calayhaa, way ku badin jireen wax ka sheegidda. Kaharna calayhaa, way ku badin jireen, oo waxa weeye inay wax ka sheegaan, hadalkoodu inay ceebeeyaan oy duraan oy wax ka sheegaan, inay ku badiyaan baa dhaqan ahayd.
Tii uun ka soo qaad. Xaggee u tiirisay marka maamadu? Dacaayad ka timid xagga haweenka, laakiin ugama jeeda inay haweenka iyadu rumaysan tahay inay dacaayadda fureen. Iyaday ku dejinaysa, iyaday ku dejinaysa. Oo dee waa saxaabiyad hooyadeed, inay haween iskaga been abuurato kama suurtowdo, laakiin iyaday ku dejinaysa. Hadalka Xamna inay maqashayna waa dhici karta. Qaalat, waxay tidhi Caaisha, faqultu, waxaan idhi bay tiri intaan yaabay, oo dee waxay ogaatay aabbaheed iyo hooyadeedba inay maqleen: Subxaana Allah, Ilaahay baa nasahan. Awalaqad taxadatha annaasu, oo dadku inay ku sheekaysteen, bi haada, arrinkan wayba jirtaa miyaa? Waaba dhab miyaa hadalka Umu Mustaxa ii sheegtay? Qaalat, waxay tidhi, fabakaytu, waan ooyey, tilka alleyla, habeenkaa isaga ah, xataa asbaxtu, ilaan waa bariistay, laa yarqa, uusan go'aynin, lii, aniga xaggaygaba uusan ka go'aynin, damcun, ilma aysan ka go'aynin. Habeenkii oo dhan waan ilmaynay bay tiri. Walaa aktaxilu, aanan ku indhakuulanin, binawmin, hurdana aanan ku indhakuulan. Maxay ka wadaa indhakuusha? Hurdaba aanan ishayda aysan ku soo dhicin. Erey Carabtu isticmaali jireen bay, xalay hurda iguma soo degin soo lama yidhaah, wax soo degay ma jiro. Xalay hurda iguma soo dhicin, wax soo dhacayna ma jiro. Iyaguna saasay u isticmaali jireen. Uma asbaxtu, waan waa bariistay, abkii, anigoo ooyaya. Maxaa dhacay marka? Nebigu calayhi salaatu wasalaam la tashi buu galay inuu dadkii ugu dhowaa, Cali bni Abi Taalib, Usaamat ibni Zayd, Bariira, dadkii ugu dhowaayo gurigiisa ka warqabay inuu waraysto. Ya taasuu gudageli doona, iyadaan ka bilaabi doonaa berri insha Allah. Baaraka Allahu fiikum wajaziitum khayran, wasala allahuma calaa nabiyina Muxamed.